بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد. Kolleyba maalin dhaweydaan halkan kelmad yaro kooban ka idhi ayaa la jeclaystay un inaan bal isku dayo mowduucan qaadka inaan waxoogaa kooban ka idhaahdo, iyadoo runtii wakhtigan dambe qofka raba inuu wax badan ka ogaadaa netka oo qura haddaad internetka gasho aad helayso. Matalan halkan hortayda waxaa taallaa warbixin 25 page ka kooban oo la yidhahdo The Chemistry of Qaat. Waxay ku jirtaa databaseka LEDA la yidhaahdo, oo ah database lagu ururiyo waxyaabahan caafimaadka iyo pharmacologiyada iyo wixii ku saabsiisana, oo database runtii aad weyne dunida o dhan wax lagaga gura ah. Waa waxaa qoray Szendrei nin la yidhaahdo, University Hungary ku taalla jooga. Halkan waxaa kaloo agtayda yaalla baxthi kale oo Brazilian Symposium of Medicinal Plants September 1978 ay kaga qayb galeen saddex aqoon-yahan, nin Zelger la yidhaahdo, Shorno iyo Carlini, oo labana ay jaamacadda St Paulo ee Brazil ku taalla qaybta medicineka ay joogaan, ninna phytochemistry jaamacadda Bern ee Switzerland ku taalla, oo ah ninkan Shorno la yidhahdo iyo saaxiibkii labadii nin ee soo saarayba maadadan cathinonka la yidhahdo inay qaadka ku jirto aqoon-yahanadii helaya, iyana warbixin taariikheed ay kaga waramayaan cilmi baadhista qaadka iyo heerarku soo maray iyo contributionskii nin kastoo aqoon-yahani intii ku kordhiyey ama inta uu ku soo daray. Waxaa kaloo halkan hortayda yaalla bug yar af Soomaaliya oo la yidhaahdo Hadimooyinka Qaadka. Buggan yar waxaa qoray nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Daawuud. Maxamed Cabdi Daawuud waa nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ah. Wuxuu ka mid yahay raggaanu diinta ka faa'iidaysanay dhowr iyo toddobaatanadii. Wuxuu arday ka ahaan jiray jaamacadda Lafoole qaybta chemistryga. 80 ku dhowaadadiina waa qolyihii dowladdii Siyaad Barre ay xidhxidhay. Buuggan yar uu qoray runtii intaan arkayay buug yar oo qaad laga qoro marka uu maadadan yahay waa axsan buugka aan arko. Waxa igu tambiihiyey isaga oo lecture ka jeedinaya jaamacadda Hargeysa oo ka waramaya bandhig buuggan uu samaynaya ayaan ka qayb galay. Kadibna buugga yar $2 baa Hargeysa gudaheeda la igaga siiyey. Runtii haddaan isagoo qura akhriyo oo aanan wax kale sheegine inta ku taalla qaybo ka miduun haddaan soo guuriyo, waa buug aada ugu filan. Buuggu waa 80 page marka xagga tirada pageka laga eego, waa kooban yahay, 84 page baan filaya meelahaasi, laakiin xagga tayada marka laga eego waa buug tayo badan, gaar ahaan laba qayboodba u tayo badan. Qaybta taariikhda ka waramaysa qaadka bini aadamku ka hayo iyo qaybta cilmiyan ka waramaysa qaadka iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo weliba raadaynta uu bini aadamka ku leeyahay. Marka la yidhaahdo qaad ha laga waramo, waa mushkilad nin kastoo ama qof kastoo Soomaaliya uu la nool yahay. Waa mushkilad haddaanaad adigu cunin ama aabbahaa cuno ama walalkaa cuno ama adeerkaa cuno ama inadeerkaa cuno, waa mushkilad faamiligiina taalla oo aan u baahnayn Soomaali kaloo badan oo shishaba inaad ka fekerto. Ee nin kastoo Soomaaliyeed faamiligu ka dhashay aad maanta odhan karto way ku baahsantahay oo way taalla. Waa mushkilad runtii xalkeeda sida loo helaa ay dhib badan tahay, oo mujtamac si khayru caadiya ay ugu faaftay, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed si aada iyo aada u fog runtii ugu faafay. Daweynteeduna wax badan ay u baahan tahay oo ugu horeyso in la faafiyo aqoonta ka waramaysa qaadka. Waayo ilaa hadda iyadoo qaadka maanta aqoon aada u tiro badani dunida ay ka taallo waxa laga qoray, ayaynu inagu haddaynu Soomaalinahay haddana nahay dadka ugu warka yar leh kaba warhaya. Waa imtixaan inaynu noqonno dadka ugu cunno badan, haddana inaynu noqonno dadka uguba war yar ee bahalkan waxa laga sheegay wax ka og. Iyadoo aan ogahay qaadku culturally inuu dhex galay, in culammada Soomaaliyeed ka midaba wuxuu ii sheegayey Dhulka qaadka lagu cuno ee Etoobiya iyo Soomaaliya, meelaha gaar ahaan Etoobiya, inay meelo jiraan aan qaadka la cunin ilaa iyo in la weysaysto mooyaane, siduu muqadaska u yahay. Marka la cunayo waa la soo weysaystaa. Hore marka loo soo yaro durko, matalan Jigjiga meelaha la soo gaadho ilaa Jigjiga, waa yacni inkaar qabaa loo arkaa qofka caleen qaad dabka ku rida, waa ka mamnuuc. Yani dadka dhaqankooda saa loo qadisayo waxa weyn u yahay dab wax la saari kara haba yaraatee maaha. Hore marka loo soo dhaafee Soomaaliya la yimaado, weli sida uu mudnaanta u leeyahay waxaad ka garan kartaa inay masaajiddu leeyihiin qol lagu qayilo. Yani masaajidda ku taalla matalan Hargeysa, hadaanan meel kaloo fogba tegin, masaajidda qaarkood waxay leeyihiin qol lagu qayilo oo imaamka ama mu'adinka ama dee culammadii meesha joogtay ay qaadka ku cunaan, hadhowna ay dee salaada iyo cibaadadooda kalena ku samaystaan. Taasi waxa ay tilmaamaysaa halka uu inaga joogo iyo qadarinta uu mujtamaca dhexdiisa ku leeyay iyo sida aanay u muuqanin dee wax dhiba. Walidaalik baa madaxdu cunta, madaxweynaha kasta Soomaaliyeed ilaa iyo ka ugu hooseeya miskiinka, maalqabeenka ilaa iyo ka xamaalka, mucalimiinta iyo aqoon-yahanada iyo dadka cilmi isbidaya. Idan waa bulshadoo dhamme wax ula mida shaaha ay cabto ayuu xagga kala mid yahay. Bale waxaa laga yaabaa inuu meelaha laysku maamuuso uu yahay inaan maamuus kuba dhacaynin haddii aan qaad la keenin. Arooskii, shirkii, odayadii wada hadlayay, gartii la naqayay. Iminka wakhtigan dambe yani waxa weeyaan ma jirtaba meel dad Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan oo waddankii ka mid ah ilaa iyo waxaa muhima in qaad lagu cuno. Taasi waxay tilmaamaysaa halka uu inaga joogo. Waayo ummadaha kale waxyaabahay daragga u haystaan, inkastoo umamku daragga dee dad badanoo liita ay cunaan, laakiin ma cunaan dadka sare. Amase waa ceeb matalan waddankaad joogta madaxweynaho heroin cabaya haddii lasoo qabto, ama ra-iisul wasaarahoo cocaine liqaya haddii la helo, dee wuu ceeboobaya, maalintaasu iscasilaya. Waayo waa wax lagu yaqaano dabaqada aan fakerayn ama liidataa inay isticmaasho. Walidaalik buu ceeb yahay in nin muuqda oo ama madaxa ama hanti leh ama la yaqaan ama caynkani inuu cocaine iyo heroin cabaa waa wax ceeba. Idan innaga halkii daragga inagama joogo oo halkaa la ceebaynayo ma joogo, ee wuxuu joogaa halkan ammaanta ee mujtamac oo dhan uu ku xidhiidho. Haddaan markaa bal isku dayno maanta dariskan koowaad taariikhdiisa inaynu wax ka sheegno, ama ha ahaato taariikhdiisa cunista iyo wixii laga hayo, ama taarikh cilmiyeedkiisa iyo sidii loo baadhay iyo wixii ku saabsiisan haddaan waxoogaa ka tilmaamno. Ugu horeyn waxaan isku dayayaa inaan adeegsadaba buuggan Maxamed Cabdi, ayaan isleeyahay in badan uu kaaga filan yahay waxaasi oo dhan. Qaadka waxaynu u naqaanaa inuu magacyo badan leeyahay, meelaha uu ka baxbaxana inuu magacyadaasi ay ku kala gedisan yihiin. Weliba maanta waxaa laga yaabaa magacyada badan ee qaar ka mida inay ku xidhan yihiinba kolba meesha uu ka baxo. Marka la leeyahay waa hereri ama waa dadar ama waa miiro ama waa yacni waa magacyo ku saabsan in badani meesha uu ka baxo asalkeeda loo raaciyey. Uma baahnin markaa nin Soomaaliyeed maanta in qaadka magacyadiisa loo sheego. Haddii yacni cid kale lectureka uu ku saabsanaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in la yidhaahdo qaadka definitionkiisa iyo magacyadiisa iyo scientifical namekiisa iyo waxa aha laga warramaa la odhan lahaa. Laakiin nin Soomaaliyeed oo kasta waxaan rajaynaya inuu khabiir yahay, markaa looga warrami maayo magacyada uu leeyahay iyo warkaasi. Waa geed bay yidhaahdaan cumuuman ka baxa 4000 ilaa 9000 oo feet sea levelka meel ka sarreysa, ama waa geed siduu u kala fiican yahay marka iyagu qiimeynayaan lagu qiimeeyo meelba meesha ay ka sarreysa uu ka baxo. Cilmi baadhisyada qaarkoodna waxay tilmaamayaan siduu u kala sarreeyo meelaha uu ka baxa. Maalan cilmi baadhis ay samaysay rugta cilmi baadhista amniga Carbeed ay ku sameeyeen baa suu Maxamed Cabdi tilmaamayo koonfurta Sacuudiga buuraleyda kaka baxa, cathinonku oo ah maadaadkan ugu khatarsan ee ku jira waxay u kala badan tahay sida uu u kala sarreeyo. Marka dhulkeenangaga maalan Soomaaliya oo kale waa inagan idhahna iska bedhaysi kaka baxa baa la yidhahdaa, laakiin buuraha Etoobiya kaka baxa dee waa lagu fayaamaa, waa la marqaamaa, marka uu ka marqaan yar yahay kan Soomaaliya ka baxa. Innaga lafteenna waxaad moodaa inuu categoryga ay sheegayaan qoladan iyo leeyihiin sida uu u kala sarreeyey meelaha uu ka baxo ayuu ugu kala badan yahay mawaadda khatarta ee kusii jirta.
Waa geed sida caadigaa sharab ah, ama sidiisa caadigaa waa geed aan ahayn geedaha waaweyn ee geedahan laamaha. Geedaha sharabka waxa la yidhaha waa geedaha aan lahayn jiridda adag ee laamahan tirada badan le iska baxa. Normalkiisu waa geed mitir ilaa 2 mitir baxa, gaar ahaan buuraha dushooda sare marka uu ka baxayo. Laakiin buuraha guntooda bay yidhahdeen biyaha le marka uu ka baxayo waa geed gaadho bay leeyihiin ilaa iyo 6 mitir buuraha guntooda halkaa ka soo baxa. Maxamed Cabdi wuxuu kaloo soo naqlinayaaba equatorialka kaga baxa. Yani horta geedkana dhul badan badan buu ka baxaa, laakiin equatorialka kaka baxa, equatorialka lagu yaqaano in biyuhuna ku badan yahay, cadceeduna ku badan tahay, kaasi buu leeyahay waxaa la sheegaa inuu gaadho 25 mitir, jiridiisuna inay gaadhaba nus mitir inay gaadhayso. Idankaasi waa geed dee aan sharab noqonayn ee dhirta waaweyn oo kale ka mid noqonaya. Laakiin caadiga la yaqaano dhulka badane uu ka baxo waa mitir iyo 2-daa mitir, iyo hadduu u bato 6-daa mitir. Normally inta lagu sheegaa waa inahaasi. Ee dhulku ka baxaana dee waa East Africadaas oo dhan. Waa Soomaaliya waxbaa ka baxa, Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, equatorka kuwa ku taxan in badan oo ka mid ah, Madagaskar, Yeman, Sacuudiga qaybtiisa hoose, ilaa xaddee malaa Soomaalida iyo gaalada iyo Ingiriiska iyo wixiisay usii faafinayeen. Perth baan ugu tegay isagoo dhirta guryaha ka horbaxo ay Soomaalidu gurato ka qayasho. Australia magaalo ku taalo Perth la yidhaahdo oo qaybta waqooyiga ku taalla, wuxuu ka mid yahay dhirtan guryaha lagu horbeero. Soomaalida markaa reeraha guryahooda u dhacda liqaad ba ku yaallo kasoo gurata, oo weliba kuwa magaalada joogo quri ma cunaane. Waxay ii sheegeen markaan u tegey inay qaarkood ka baac mushtareeyaan oo Melbourne iyo Sydneyna ay u dhoofiyaan oo ka qaadwaleeyaan reeraha guryahooda kaa uga baxay. Waa iska geed flower le iyo waxaasunbay u beerteen kuwa kani oo qaabkaas ugu beeraya. Waxaan uga jeedaa waa baahay waktigan dambe, laakiin waa geed inta badan lagu yaqaano inuu ka baxo Geeska Afrika iyo Carabta qaybteedan hoose. Xaggee u horreysay iyo xaggee u dambeysay muran badan baa ku jira, laakiin waxay yidhahdaan inta badan un meelihii ugu horreysay lagu cunee lagu yaqaano un waa Etoobiya bay yidhahdaan. Marka dadka barh baa yidhahdaa Yeman baa uu ka horbaxay, dabeetana Etoobiya la keenay, laakiin qolada cagsigaad moodaa inay macquulka u dhowday, waayo Etoobiya labada Yeman gumaysan jirtay, oo inuu intuu Etoobiya ka baxo Yeman uu u guuro, saasaad labada odhan kartaa ayaa macquulka u dhow. Geedkan taariikhdiisa bini aadamku markay ka warramayaan, Maxamed Cabdi taarikh guuna buu soo naqlinaya oo aanan garanayn inta ay leeg tahay. Wuxuu ka soo naqlinaya ninkii la odhan jiray Mirab, Peter Mirab. Peter Mirab waa dhakhtar Faransiis ahaa oo boqorkii Mililik la odhan jiray dhakhtarkiisii weeyaan, Mililigii Etoobiya. Peter Mirab waxa uu sheegayaa Alexander the Great, kii Macedonia ka talin jiray ee beri lalahaa dunida in badan oo ka mida buu qabsaday, inuu generaaladiisii ka midii intuu xanuunsaday oo uu waashay xanuunkan waalida ah ama walbahaar iyo walaac intay ku dhaceen, waxay yidhahdaan melancholia ku dhacday. Melancholiyadu waa afka Griiga hore mala waxaa lagu yidhahdaa waa beryere madoobaad, laakiin beryere madoobaadku waa assumptionkii dadku ay ka rumaysnaayeen waalida xanuunka keena inuu halkaa kasoo bilaabmo, laakiin waali undhe. Waxay yidhahdaan generaaladiisi ka mid oo Haraar la odhan jiray ayaa xanuunkaasi melancholiyada la yidhahdaa ku dhacay, dabeetana qaad buu u diro uu ku daweynayey. Maxamed Cabdi wuxuu kaloo soo naqlinayaa Bibleska qaar ka mid ah oo The Living Bible la yidhahda 1971 kii inuu isna wax sheeg sheegayo qaad la calaaliye iyo candhuuf iyo wax lagu daweeye, laakiin wararkaasi waa iska warar uun malaa uun taariikh gabowday uun lagu tilmaamayo, laakiin aan wax saa usii weyn ahayn. Wakti badan ayaanu jirin cid ka waranta qaadka. Dadyowga ugu horreeya markaynu caalamulislaamiga eegno ee ka warrama, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaan jiray nin la odhan jiray Najiiba Samarqandi, sida uu Maxamed baa nin badan isticmaalayaa waxa uu soo naqliyey. Haddii aan meel kale ka soo naqliyo sideedan u sheegi. Najiiba Samarqandi wuxuu qoray buug kaga warramayo walxaha ama dhirta lagu walfo, addictionka ama dependencyga dhirta bini aadamka ku samaysa. Kitaabkiisaasi oo weli gacan ku qoran, aan ahayn kutubta matbuuca ah, waa nin wakhtiyadii wax qorayay 1237kii miilaadiga meelahaasi, waa almost yani 8 qarnoo dhadhow, 7 qarniyo dheeraad ka hor ayuu wuxuu qorayaa, uu sheegayaa in bunka iyo qaadka ayuu ka wada warramaya.
Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay waa geed ka baxa buu yidhi Kilwa. Kilwa waxaa la odhan jiray waa Kenyadii hore, magacii hore ee muslimiinta ay u yaqaaneen meesha Kenya. Waa geed ka baxa buu yidhi Kilwa oo loo adeegsado firfircoonida iyo dawada walaaca iyo cudurka melancholia buu yidhi. Alnajiib wuxuu sheegay inuu yahay geed meesha ka baxa oo ay dadku u adeegsadaan inay firfircoonaadaan oo more active inay noqdaan, iyo waxay kaloo ku daaweyn jireen buu leeyahay melankoliyada, waalida, xanuunka waalidana way ku daweyn jireen. Isagaa keena, laakiin wax badan oo bini aadamku uu daawo moodo waayo badan la ismoodsiiyey ayaa jira. Waxaa jira isna taariikhyahan ninkan ka dambeeyey ama wax badan runtii aan ka dambeynin, oo taariikhyahan noolaa 1249-kii ilaa 1342-kii, oo la yidhaahdo Ibnu Fadlillaah Alcaamiriy. Ibnu Fadlillahi Alcaamiri buug buu qoray ama kitaab buu qoray la yidhahdo Masaalik Alabsaar. Kitaabkan markuu ka waramayo waa muddadaasi iyaduna almost dee 7 qarnoo dhadhowi in wakti ay iminka dambeysay weeyaan, ama 6 qarniyo badhin ka badani. Buuggiisaasi Ibnu Fadlillaah Alcaamiriy wuxuu leeyahay qaadku waa geed xabashiyeed aan lahayn midho, laakiin la cuno laamihiisa jilicsan ee yaryar, markaas oo uu qofku oo qofka ka muujiya fahmo iyo ladnaanshiyo buu yidhi. Waa ismoodsiintii waktigaa la ismoodsiinayay, yani inuu fahmo keena iyo ayay dadku u haysteen. Kana maaransiiya buu yidhi cuntada, cabidda iyo galmada. Waa geed markaad cunto buu leeyahay aada cunnada ka maarmayso, waxa la cabana ka maarmaysid, galmadana aad ka maarmaysid. Dadku wuu wada cunaa buu yidhi qaadka, gaar ahaan waxaa cuna kuwa ay haysato mushkilado waaweyni. Dad badan baa qaarka cuna buu leeyahay, laakiin dadka problemku sii haysta waa isku mashquuliyaan. Waa sida daragga oo dhan dadka problemku haysta ay usii badsadaan. Waxaa kale oo cuno qaadka buu yidhi kuwa doonaya in ay soo jeedaan si ay habeenkii u guureeyaan. Dad raba inaanay seexan, inay habeenkii socod sameeyaan ayaa cuni jiray buu yidhi. Ama kuwa doonaya inay hore u dhammeeyaan shaqo, qof raba inuu firfircoonaado oo uu hore shaqo u qabto, sida dadka Yamaneed ay u jecel yihiin maandooriyaha qaadka. Ninka kani wuxuu ka warramaya markaa Yaman isagu, kii hore Kilwa buu kaga warramay, Kenya meelaha, laakiin Ibnu Fadlillahi Yaman buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay sida dadka Yamaneed qaadka ay u jecel yihiin wuxuunbaa la mida buu yidhi sida ay Hindidu u jeceshahay maandooriyaha batalka la yidhahda buu yidhi, inkastoo aanay labadu isu ekayn. Wuxuu leeyahay mar aan waraystay culamada qaarkood waxay ii sheegeen iyagoo qoslaya, waxay ii mariyeen buu yidhi mid sheekooyinkii qaadka laga sheegay ka mid ah. Waxa uu sheegay buu yidhi inuu ugu warramay xabashi muslim ahaa inuu u tegay boqorkii Yamanta oo aad ugu kalsoonaa isaga. Yani wuxuu leeyahay culammadii aan la kulmay waxay ii sheegeen sheeko ah boqor muslim oo Yeman xukumi jiray ayaa nin xabashiyo muslima ayaa u sheekeeyey. Ninkaa xabashiga ee muslimka ah oo shaqo ka doonayay buu boqorku wuxuu ka codsaday inuu geedkaasi keeno. Dabeetana ninkani geedkiibuu baadi doonay, Yeman buu keenay, geedkiibuu ku beeray. Markuu si fiican u baxay ayuu boqorkii weydiiyey, war geedkani muxuu taraa? Dabeetana ninkii xabashiga ee muslimkaabaa wuxuu sheegay geedkani waxa uu taraa buu yidhi, wuxuu yareeyaa xiisaha cunidda iyo cabidda iyo galmada, saddexdaasuu yareeyaa buu ku yidhi boqorkii. Boqorkii markaa wuxuu yidhi, oo adduunka ma raaxa aan saddexdaa ahayn baa jirta? Wallaahi baanan cunin buu yidhi. Mar hadduu baalku wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo dumarkiiba kaa fogeynayo, uma baahni buu yidhi inaan qaadkan cuno. Labadan qoraal, Ibnu Fadlillaahi Alcaamiri iyo Najiiba Samarqandi, waa laba qoraal oo qarnigii 13aad ka warramaya. Midna uu Kilwo ka warramayo, midna uu Yeman ka warramayo, sheegaya qaadka iyo waayadaasi meelihii uu joogay iyo halkii lagu hayay. Buugga ugu da'weyn ee ay markii hore moodayeen gaaladu inta badan inuu yahay buugga ugu da'weyn ee qaad ka warrama, oo aan leenahay labadan kitaabee la sheegayba waa ka horreeyeen, waa Giiska. Buuggan la yidhaha Jiiska ama Giisku. Giisku waa buug xabashidu ay leedahay oo ka warrama boqortooyooyinkii xabashidii hore. Gaar ahaan wuxuu ka warramaa la qoray Amda Sayon wakhtiguu ka talin jiray Etoobiya, 1314-kii ilaa 1344-kii. Taariikhda ninkaasuu in badan ka warramaya. Buugga Jiiska ama Giiska la yidhaahde ay Xabashidu leedahay waxa ku qoran in kacdoon ay sameeyeen meelihii uu xukumayay muslimiinta qaybo ka mid, gaar ahaan magaalo la odhan jiray bay dhahdeen Mara Cadde ayaa muslimiintii deganeed ku kacday. Dabeetana muslimiintaasi uu isaga celiyo ayuu waxa uu u beeray bay yidhahdeen geedkan qaadka la yidhaahduu siiyey. Muslimkii meeshaa deganaabaa la baray, dabeetana dadkii waa marqaameen oo rabshadii way dhimeen, oo wuxuu ka dhigay bay leeyihiin boqorkaasi wuxuu u adeegsaday inuu noqdo wax maandooriya uu dadka iskaga sii jeediyo. Xataa amase Amda Sayon waxay yidhaahdaan waxaa jebiyey boqortooyadii Samrudiin nin la odhan jiro oo Ifat xukumi jiray. Ifat waa Jabuutidii qadiimka ahayd, Jabuuti iyo Zaylac iyo inahaasi oo qadiima ayaa Ifat berigii hore la odhan jiray. Ninkaa ka talin jiray oo muslim ahaa ayaa jebiyey axmaarkii, laakiin isna wuxuu ka dhaxlay bay yidhaahdeen Sabrudiin qaad cunistii oo wuu sii baahiyey, oo qaadkii markaa muslimiintii arigii uu deganaay oo dhan cunaysay ayuu aada ugu baahiyey. Giis wuxuu qorayaa markaa taariikhdaasi hore ee ah qaadka in wakhtiyadaasi saa loo cuni jiray. Taariikhda lahaya waxaa kaloo ka mid ah ciddii wax ka qortay Almaqrizi, ninkii la odhan jiray ee taariikhyahanka muslimka ee ahaa Almaqrisi, oo waxyaabuu wax ka qoray ay ka mid ahay taariikhdii boqoradii muslimiinta ee xukumi jiray dhulkan Ardalxabash, boqoradii hore muslimiinta ka talin jiray. Waxa uu sheegayaa magaalada Saylac inuu jiro geed aan midho lahayn oo caleentiisa talliintoo kale u yara agaag tahay, oo dadku ay calaaliyaan caleentiisaasi ay cunaan, iyagoo rumaysan buu yidhi inay fahamkana kordhiso, wixii la ilaabayna ay dadka soo xasuusiso, hoosna ay u dhigto xiisaha dumarka iyo cunnada loo qabo, hurdadana ay kaxaysa buu leeyahy. Almaqrisi wuxuu leeyahy Saylac baa bahalkaa lagu cuni jiray, qarnigii 15aad buu ka warramayaa. Saylac baa lagu cuni jiray buu leeyahy. Geedkaa waxay ka rumaysnaayeen ninku markuu cuno inuu naagaha iska daynayo oo cunnada iska daynayo oo cabista iska yaraynayo, waxaasi oo dhan, oo uu firfircooni iyo fahmana uu helayo. Albayruni, Maxamed Albayruni ninkii la odhan jiray, isna waxbay ka sheegeen uu qaadkaa sheegay, inkastoo isagu uu Afghanistan iyo Turkmenistan iyo xaggaa sare meelaha uu sii magacaabay, laakiin wax badani wixii uu sheegay isaga kamay macno badan may samaynaynin. Qoraalada qadiimka ee qaadka ka warramaya waxaa ka mid ah sheekhii madhabka Shaaficiyada ee macruufka ahaa ee la odhan jiray Axmed ibnu Muxamed ibnu Xajar Alhaytamiy. Alhaytami maaha Ibn Xajar Alcasqalaani, waa Haytamigii faqiiha ahaa, waa muftigii Maka, Maka ninkii muftiga ka ahaan jiray. Haytami isna kitaab buu qoray uu qaadka uga digayo kuwa lagu kalsoon yahay. Haytami kitaabka uu qaadka ka qoray wuxuu kaga warramayaa Abibakar ibnu Ibraahim Almiqriy Alxaarisiy ninka la yidhaahdaa inuu u sheegay warka soo socda: qofka cuno qaadka buu yidhi wuu marqaamaa, mararka qaarkoodna murugadii haysay waxoogaa way ka yara kacdaayoo firfircooniyo nashaad cusub baa gala. Haddana buu yidhi saacada dabadood ayay qofka ku soo habsataa walaac iyo walbahaar tiro badane ee wixii ka foqay oo dhammi dib ay u wada fuulaan, mararka qaarkoodna akhlaaqdaaba ka xumaata buu leeyahy. Wuxuu qaadku yareeyaa buu leeyahay xiisaha cuntada iyo raaxada hurdada. Waxa uu kaloo sheegay inuu manida ama wax wadida u eg, yani manidoo kale, inuu qofku mararka qaarkood kaadida ka soo raaciyo, ay tahayna wax lagu ibtileeyey muslimiintii Yeman deganayd. Waa ninkaasi faqiiha muslimkahi wuxuu ka soo naqlinayaa Abibakar warkii uu uga sheegay qaadka. Waxaanu kaloo markaa uu sheegay Yeman culamadii deganayd culamo badan oo ka midi inay qaadka u arkayeen inuu xaaraan yahay. Intaa haddaan iskaga soo koobno taariikhihii hore ee muslimiintu ay ka hayeen, oo ah runtii inaha uu Maxamed qoray. Marka aan soo koobo cilmi baadhista qaadku Waa dambaysi. Markaynu eegno reer galbeedku, iyagu geedkan qaadka la yidhahdaba markay ogaadeen, waxaa jiray boqorkii Frederickii shanaad ee ka talinayay Denmark ayaa wuxuu diray lix aqoon-yahan oo uu Carabaha u diray inay cilmi baadhis dhirta iyo dawooyinka iyo bal waxaasi soo sameeyaana. Aqoon-yahanada waxaa ka mid ahaa nin macruufa oo Swedisha oo la odhan jiray Peter Forsskål. Peter Forsskål magaalo yaro Kalmar la yidhahdo ku dhashay 1733gii meelahaasaan filaya. Göttingen jaamacadda la yidhahdana waxbuu ka bartay. Waa aqoon-yahanka ugu caansan ee reer galbeedka ee qaadka wax ka sheegay buu ka mid yahay. Bal scientific nameka la yaqaanay Swedishka uu bixiyey qaadka, yacni ninkaasaa bixiyey, ninkaa Swedishka ah. Catha eduliska magaca loo yaqaano maanta scientific nameka ah waxaa bixiyey Peter Forsskål. Waxaa kaloo la socday nin la odhan jiray Carsten Niebuhr. Carsten Niebuhrna Jarmal buu dhalashadiisu isna ahaa. Labadaa nin, shan nin oo ay ka tirsan yihiin ayuu Frederickii shanaad diray inay cilmi baadhis kusoo sameeyaan Carabta iyo dhirtay haystaan iyo waxaasi. Waa taariikhdu markay ahayd 1761kii ilaa 63kii buu xaggaa u diray. Nimankii cilmi baadhista u tegey kanaaca iyo waxbaa cunay baa la sheegaa. Adugu calaa kulli xaal waa madheen, afar way dhimatay. Odaygii Jarmalka ahaa Carsten Niebuhr la odhan jiro qura ayaa mukho ka dhoofay markii dambe oo Indiya tegey oo Persian Gulfka soo maray oo dabeetana Tigris webigan la yidhaahda Ciraaq ka soo tallaabay oo Falastiin iyo Suuriya halkaa ka soo baxay, dabeetana Istanbul yimi. Markaasuu qoraal la sameeyey uu kaga waramayo dhirtii cusbayd ee ay wadanada kusoo arkeen. Qoraaladuu sameeyey waxaa ka mid ah 1792 qoraal uu kaga waramayo uu leeyahay geedaha cusub ee aanu Carabta ku aragnay waxaa ka mida buu leeyahay qaadka. Waa geed si fiican bunka dhexdiisa uga baxa buu yidhi. Qaadku waa geed bunka dhexdiisa si fiican uga baxa, waxaana dadku cunaan buu leeyahay. Caleentiisa yaryar baa aada loo jeceliyo la cunaa. Yamantu aad bay ugu maman tahay buu yidhi. Waxay la mid tahay buu yidhi Hindidu tumbulka siday ugu walfeen oo kale ay u calaashadaan ayay Yamantuna geedkaasi qaadka la yidhaahdo ay u cunaan buu tilmaamaya. Waxa ay dadkaasi rumaysan yihiin buu yidhi cudurrada la isqaadsiiye iyo inuu difaaco dheefshiidka fiicnaysiiye. Waa warkii dee qaadwalayaashu wadeen unba uu soo qoray mafrashyadii uu tegey wixii lagu hayay. Niebuhr wuxuu yidhi dadka meeshaa joogay waxay rumaysnaayeen geedkani inuu waxyaabahaasi wax ka taro. Waxaa muuqata taariikhda waagaa hore taariikh badan oo qaadka laga hayay ma jirin. Raggii wax ka qoray waxaa kaloo ka mid ah Paul Botta. Paul Botta waa Maxamed Caligii Masar ka talin jiray dhakhtarkiisii Faransiiska ahaa. Paul Botta waa dhakhtar Faransiisa oo isna wuxuu dhakhtar u ahaan jiray Maxamed Caligii Masar ka talin jiray. Ruga cilmi baadhiseed oo Faransiisku leeyahay taariikhda deegaanka cilmi baadhis ku saabsiisan ayaa 1841kii loogu soo diray Yeman. Ninkaa Faransiiska ahi isaguna qaadka waxbuu ka soo sheegay. Waxa uu ku tilmaamayey, wuxuu yidhi waa geed ka baxa dheer 2200 ilaa 2400 oo fuudh meelo u dhigma. Isagaa iibkiisaa laga jeceliyey buu yidhi bunka iibkiisa. Yeman buu ka warramaya. Bunka waxa ka sarreeya buu leeyahy iibkiisa, iibka qaadka. Qaadku ayaa ka macaash badan buu tilmaamaya marka xaggaa laga eego. Waxaa laga keenaa buu yidhi meel Saabir la yidhaahdaa laga soo qaadaa oo Tacis u dhow, dabeetana mar kasta uu soo fogaadaba sicirku uu sii kordhaa buu leeyahay. Wuxuu ninkani sheegayaa uu leeyahay nin Sheekh Xasan la yidhahdaan anigu ku degay buu yidhi. Ninkaasi wan buu ii qalay buu yidhi. Markuu wan ii qalay kadibna wuxuu siiyey buu yidhi qaad. Intii aan meeshaa joogay buu yidhi qaadka ninkaasaa isiin jiray buu yidhi Sheekh Xasan aan kusoo degay ee maalintii horena wanka u qalay. Ninkan Paul Botta waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa dadka afyuunka cabe markiisa hore, waxaana yidhahdaan afyuun addicted buu ahaan jiray. Sidaa daraaddeed buu qaadka marqaankiisa u jeclaystay, ila waa nina walba bele kala qabay.
Intii uu waayo qoladii hore waxay idhahdeen waa bahal qadhaadho, anagu waan u adkaysan kari weyne cunistiisa bay idhahdeen qoladii hore reer galbeedka ee cilmi baadhistiisa waday. Laakiin Paul Bota isagu wuxuu leeyahay magaalada xataa markaan ka tegey buu leeyahay qabtay Mukho iyo meelaha markuu tegeyna ninkaas iga soo daba diri jiray buu yidhi, oo sidii baan qaadka u cuni jiray buu leeyahay. Waxaanay dadku ka rumaysan yihiin buu yidhi inuu maandooriye yahay, dareenkana dejiya, hurdadana kaxeeya. Saasay dadku ka rumaysan yihiin buu yidhi inuu maandooriye yahay noocaasiya ayay dadku u arkayeen buu leeyahay. Marka aan ka soo dhaafno qarniyadan dambe cid wax ka qorqorta oo ka waranta waa waktigii isticmaarku bilaabmay, gaar ahaan dee caalamulislaami isticmaarku gacantiisa wada galay. Dadkii ugu caansanaayee isna wax ka sheeg sheega waxaa ka mid ahaa Richard Burton. Richard Burton waa nin mustashriqa, waa ninkay Soomaalidu yidhahdeen Berbere intuu yimibuu Sheekh Cabdalla sheegtay. Richard Burton waa nin Ingiriis, Masar buu af Carabiga iyo diinta ku bartay, isagoo Masaarida Afghanistaani u sheegtay. Markuu Carabiga iyo diinta bartayna wuxuu yimi Kacbada isagoo nin muslimo sheeganaya. Warbixin buu ka soo qoray Kacbada uu soo gudbinaya gaalada meeshaasi iyo say tahay iyo dadku si uu joogaan. Kadib Soomaaliyuu tegey, Berberuu tegey isagoo sheekh sheeganaya. Say Soomaalidu waxay odhan jirtay Sheekh Cabdallu la baxay. Soomaalidu waxay dhahdaan isagoo kaajaya walba nin oday maqlay warkii uu yidhi inuu buuriyo qabiyey baa markii dambe la ogaaday bay yidhahdaan. Si kasta ha ahaatee, Richard Burton wuxuu socday ilaa iyo Harar ayuu socday. Wuxuu tegey Harar maalan, Harar oo ahaan jirtay iyaduna dee meel waktigii hore muslimiintii deganeed ay gaalada ka mamnuuceen. AD 54 baa lasoo saaray inaanu Harar soo geli karin haba yaraatee nin gaal. Laakiin de isagu waa Sheekh Cabdalle. Sheekh Cabdalle wuu tegey Herara. Markuu Herar tegey warbixin buu ka soo diray uu tilmaamayo ilaa 8,000 oo qof magaalo ay degantahay. Waa magaalo weyn buu leeyay, culummo aada u saboolaba agagaarkeeda degan buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo sheegay in qaadka had iyo goor dadka madaxdee sare ay cunaan oo dadka sare ay aada qaadka u cunaan. Wuxuu kaloo sheegayaa dadka meesha deganay inay quutul awliye u haysteen oo qaadku inay quut awliyadu ay cunto. Wuxuu kaloo sheegayaa qaab aynan runtii agteena macruuf ka ah inay qaadka u cuni jireen oo ah inta caleemaha la googooyo oo la yaro tumo, la budliyo, in biyaa lagu daro, la kuuskuuso, ayaa isagoo kuuskuusan afka la geliyaa ayuu bita ninka kane Richard Burton saasuu isagu soo sheegaya. Wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen waa quutul awliyo, waxaan u kordhiyaa bay yidhaahdeen khayaalka wuu kordhiyaa, xaqiiqada waa muujiyaa, qalbiga farxad buu geliyaa, hurdada waa yareeyaa, cunitaanka badan waa yareeyaa, galmada waa yareeyaa. Reer Herar buu yidhi maalin walba way cuni jireen, 9-ka subaxnimaa laysu yimaadaa buu yidhi, markaasaa qaadka la bilaabaa, duhurka dabadiisay haddana mid ka yaro kulul cabi jireen buu leeyahay. Been waxoogaa ayuu ku daray oo ah inay khamriga cabi jireen dajiga buu sheegayaa muslimiintii meesha deganayd. Laakiin I don't think culamo muslimiin inay daji cabi jirtay ama culamo muslimiin oo khamri cabtay inay jirto. Calaa kulli xaal, wakhtiyadaasi waxa ay sheegaan Yaman iyo siduu qaadku ugu kala gudbay iyo Etoobiya, oo nin bay ka waramayaan Sheekh Ibraahim Ibnu Sijra la yidhaahdo oo Saylac joogay iyo afar nin oo isugu yimaadeen 1430-kii oo culamo Yaman ahayd oo ku heshiiyey inay islaamka dhulka ku faafiyaan, oo nin kamid uu Shaadali ahaa. Shaadaligaasi markii dambe nin ku caana Herar iyo dhankaasi uu ahaa oo dad badan islaamku ay sababtiisa kusoo galeen. Waxaasoo dhan Burton baa sheegaya. Marka aan soo koobno, Yurub taariikhdeeda ay qaadka la leeday kama badnayn wararka nimankaasi soo sheegaya, laakiin waxaa runtii aada u qurux badan inaan akhriyo. 1870-gii nin caalin muslim ahaa oo Turki ahaa oo Yemen tegey oo la yidhaahdo Axmed Rashaad Oo warbixin aada u fiican ka soo bixiyey qaadka, oo la odhan karo waa ninkii warbixinta ugu faahfaahsan qaadka keenay. Axmed Rashaad waxa uu sheegayaa qaadka Yeman yaalay, buu leeyay, wuxuu ahaa saddex nooc. Nooc qaadka ka midi waa nooc aada u kulul, buu leeyay, oo waaliba keena. Nooc, buu leeyahay, waali keena. Waxaan rajaynayaa waxaa jira qolada ka waranta chemistryga qaadka, waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah maalan nooca la yidhaahdo annabhi oo qaadka Yeman ka baxaa baan rajaynayaa ka midi. Cathinta iyo cathinonta ku jirtaa waa 300 342.8 milligram per 100 gramki. 100 gramkiiba intaasoo milligram oo cathine iyo cathinone ba ku jirta, iyadoo marka loo eego qaad kaloo asiici la yidhaahdo maalan, oo isna kuwa Yeman ka baxa ah, cathinta iyo cathinonta ku jirta ay 77 milligram yihiin, 77.7 milligram per 100 gram ay yihiin. Yacni waxaad meesha ka dareemaysaa inuu maxay shan jeer laab inay isku yihiin sunta kan ku jirta iyo sunta kan lagu washay kan ku jirta, inay shan jeer laab isku yihiin. Taasi macnaheedu waxay tilmaamaysaa inuu qaadka noociyaadkiisu kala daran yahay. Walidalik buu Axmed Rashaad wuxuu yidhi qaadka meesha lagu cunayey, buu yidhi, saddex nooc buu u qaybsanaa. Nooc, buu yidhi, waali keena, iyo nooc, buu yidhi, u dhigmo khamriga la yidhaahdo raakiga oo kaa ka yaro hooseeya, iyo nooc intaa ka soo wada awood yar oo kasii hooseeya. Saddexdaa nooc buu qaadku u qaybsamaa, buu leeyahy. Ninka kani waxyaabuhu sheegay aadka u yaab kale waxaa ka mid ah dadku, buu yidhi, qaadka siday ugu mameen. Ninka kuuliga ah, buu yidhi, ee 5 qirshi qaataa 4 qirshi buu qaadka ku cuni jiray, buu yidhi. Yani waxaad moodaa dhaqanka Soomaalidu ay wadoo kale inuu yahay. Ninka kuuliga ah ee 5 qirshi soo gasha, buu yidhi, 4 qirshoo ka mid ah ayuu qaadka siisan jiray, buu leeyahy. Wuxuu kaloo sheegayaa magaaladaasi Xudayda inay lahaan jirtay mafrashye jiri jiray, buu yidhi, waaweyn. Mafrashyadaa lagu qayilo qaar baa khusuusiya, buu yidhi. Kuwa khusuusiga ah waxaa la keenaa, buu yidhi, qaad, biyo, badeecad iyo dad shaqaalo oo adeega. Dabeetana mafrashka waxaa la fadhiistaa inta badan markaa duhurkiibaa la xidhaa, buu yidhi, magaaladoo dhan duhurkiibaa la wada fadhiistaa, salaada casar baa dib looga soo noqdaa, buu yidhi. Markaasaa waxaa shaqadii dib loogu noqdaa bacdal cishaha, haddana mar dambe loo fadhiistaa, buu leeyahy, ilaa iyo 11-ka habeennimo ama ilaa iyo mararka qaarkood waa beri kusoo dhowaadka ayay gaadhsiiyeen, buu leeyahy. Wuxuu kaloo sheegay ninka kani, Sanca buu iyada yidhi mafaarishtaa waaweyn may lahayn, laakiin duhurkaas bay dadku wada rawixi jireen, buu yidhi, dhammaantood. Waa nooca reer waqooyigu u cuno ee duhurka meel walba inta la xidho ama guri hala fadhiista ama mafrash hala fadhiiste. Kadalik taas bay Yemantu waktigaa u cuni jirtay, buu leeyahy. Waa 130 sano ka hor ayuu ka warramaya. Wuxuu kaloo sheegayaa mafrashyada waxaa jiri jirtay, buu yidhi, haddii mafrashyada dadka xoolaha leh meelahay joogaan waxaa iman jiray buu ku tilmaamaya. Aduu qaabka loo kala cuni jiray waxoogaa inay kala gedisantay buu sheegaya. Waxaa kaloo sheegayaa awr in qaadka la soo saari jirtay, buu yidhi, aada u dheeraysa oo markiiba ka soo gaadhsiinaysa, buu leeyahy. Bakhaarada qaadka lagu roga, buu leeyahay, dadkoo dhan baa is hortaagay. Sida dagaaladu markay dhacaan bakhaarada raashinka dadku ugu buuqaan, buu yidhi, ayaa meelaha qaadka lagu rigo magaaladoo dhan baa iswada hortubaysa, buu yidhi. Waxay kaloo yaqaaneen, buu yidhi, mafrashka habeenkii intiisa dambe waxaa soo mari jiray, buu yidhi, kuwo heeso oo muusig iyo heesay garaaci jireen, buu yidhi, oo meelaha qaadka intay soo maraan heesaha iyo waxaa samayn jiray. Maan arag, buu yidhi, dadka reer Yamaneed siday qaadka ugu reer Sanca, buu yidhi, iyagu inta badan xanshar iyo qaad bay isku cabi jireen, buu iyagu yidhi. Mafaarishta may jirine guryaha la fadhiisan jiray, buu leeyahay Sanca. Reer Yamaneed siday qaadka ugu mameen maan arag, buu yidhi, wax la mida China opiumkeedii mooyaane. China waktigii reer galbeedku ay suuxiyeen, ay opiumka bareen, sidii ay ku noqotoo kale ayay ku noqdeen, buu leeyahy. Qoraalada qadiimkee laga hayo maalan waktigaa ku dhodhow, isaguna Yeman nin wax ka soo qoray waa Maxamed Mukhtaar, waa khidayowgii Masar. Markii uu u diray nin dad uu usoo diray xagga kan Oo markaa kasoo warramayay iyana magaaladii, maxaa la odhan jiray, Herar ahayd. Markay ka warrameen iyana waxay sheegeen Khdewiyo Maxamed Mukhtaar waa nin muslima oo isagu markaa Herar ka warramaya. Wuxuu leeyahay Herar 9-ka subaxnimoa qaadka loo fadhiistaa, dabeetana maalinba ninkii loo martidayay gurigiisaa la tagaa. Meesha la fadhiisanaya buu yidhi, ninku hadduu maalqabeen yahay dadka qaad iyo caanuu isku siiyaa buu yidhi. Haddii uu yahay nin faqiiro aan maalqabeen ahaynna qaad iyo biyo ayuu dadka siiyaa buu yidhi. Waxaa la cunaa ilaa iyo duhurkii, hadhowba haddana dib loogu soo noqdaa, ilaa 11-ka habeennimo ayaa la cunaa. Qaabkay u cunaan waxaa ka mida buu yidhi, waxay bilaabaan buu yidhi qur-aan bay akhriyaan marka hore, kadib bay qasaa'id qaadaan buu yidhi. Cabaar marka qur-aanka la akhriyo kadibna qasaa'id la qaado ayaa qaadka la isu qaybiyaa. Marka cabaar qaadka la cuno buu yidhi ayaa haddana lagu celiyaa waxoogaaga qasaa'idkii iyo qur-aankii, markaasa haddana qaadka la isa siiyaa. Sidaasaa loo waday buu leeyahy qaadka cunistiisa. Waxa uu kaloo sheegay Peter Mirab, ninkii la odhan jiray Mililik u ahaa dhakhtarka u ahaa dhakhtarkii Faransiiska ee Peter Mirab la odhan jiray, waxa uu sheegay halka reer Herar qaadka ay uga haystaan shay qadisan buu yidhi, Xabashiduna waxay u haystaan buu yidhi inuu geed shaydaan yahay. Sidaa ogeed buu yidhi Xabashida inta ugu badani qaad weligood may dhadhamin, inay dhadhamiyaan daaya way ka yaqyaqsoodaan buu yidhi, waayo waxay u yaqaanin buu yidhi cunno muslim inuu yahay. Waa Peter Mirab baa sheegaya. Wuxuu leeyahay waxay u arki jireen geed shaydaan inuu yahay. Islaamaha marka saarku kaga dhaca buu yidhi Xabashida, waa melankoliyadii uun, xanuunkii waalid ahaa, ayaa waxay rumaysnaayeen buu yidhi shaydaankii muslimku inuu galay, cunadii muslimka in la siiyo qaad baa loo karin jiray buu yidhi. Marka intay qaad kariyaan, qaadka haddii la kariyo cathinonta iyo waxaasoo dhan way dhintaan, markaa blood pressureka hoos baabuu u dhigaa, markaasi mawaadii alkaloidska oo dhamina way ka baxdaa. Qaad bay u karin jireen buu yidhi, qaadkaa la kariyo ayaa la siiyaa buu yidhi islaamaha saarku ku dhacaan ee bukooda. Marka Xabashidu laba shayba geed shaydaan bay u arkayeen, waxaanay u arkayeen dadka jimankaas muslimka ka yima shayaadiintii inay galeen, markaa raashin shaydaan inuu u baahan yahay, baalkan inuu raashin shaydaan yahay. Si kale haddaynu tilmaamona waa maalinkooliyadii uun, waa waalidii un bay rumaysanaayeen in lagu daweeyo. Intaa haddaynu kusoo dhaafno taariikhdii qadiimka ee qaadka ahayd, aynu nimaadno Soomaaliya iyo waddankeenii. Soomaaliya qaadka intiisa ugu badan leh labadii meelood aynu ku xidhnayn waa labadan meelood ee meelna Mukhtaar Maxamed Mukhtaar uu ka warramayay, meelna Axmed uu ka warramaya, caalamkii Turkiga ahaa iyo ninkii Misriga ahaa. Labadan meelood ay ka warramayeen baynu ku kala xidhnay, Etoobiya oo dee Herar iyo agagaarkeedoo diin laga soo baranayay, iyo Yaman oo aad arkaysay wixii laga sheegayey. Idan inay dadka Soomaaliyeed soo bartaan qaad waa wax iska fududayd, maadaama meelihii aqoon-yahanadooda ay cilmi doonanayeen ay yihiin meelaha sidan loogu cunayo, iyagoo wada marqaansan bay kasoo noqdeen. Waxaa dhacday East Africa nimankii gaaleed ee xukumi jiray inay isku dayeen qaadka inay joojiyaan. 1935kii ayaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu waxa ay soo hordhigeen United League of Nationska wixii la odhan jiray in qaadka la joojiyo. Dabeetana wadanaa diiday ay Etoobiya ka mid tahay oo wadan xooggan ahaa. Mar dambe ayay haddana isku dayeen in lasoo bandhigo, markii dambena United Nationkii adigu waa la diiday. 1947kii ayuu Ingiriisku soo rogay markaasi mamnuucid qaadka ah. Mamnuucid fudud bay ahayd 1947kii Ingiriisku, waayo wuxuu ogolaa qaadka in dad go-anina keenaan oo liisan la siiyo, dadka cunayana qaar go-an in liisan la siiyo. Yani Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu sheegayey inuu soo gaadhay Hargeysa oo 12 nin ay liisan leeyihiin ay qaadka ku cunaan, oo ay liisans haystaan ay qaadka cunaan. Calaa kulli xaal, qofka qaadka cunayana liisans buu haysan jiray, sidaas buu ahaa. Haddana 1952gii ayuu mar kale Ingiriisku qaadka mamnuucay, mamnuuc dhammaystiran. 1952gii markaa uu mamnuucay Ingiriisku wuxuu bilaabay qaadka in gaadhiga qaadka sida intuu qaada buu badda ku ridi jiray.
Adhiga oo qaadkiisa sida iyo waxba intuu qaado ayuu badda dhigi jiray. Wadanka si xoogan buu uga mamnuucay. Talyaaniguna waa mamnuucay. Kenya iyo xaggaa shisho oo dhanna Ingiriis baa gumaysan jiray, dhankaasi oo dhanna wuu mamnuucay. Qaadkii xoog buu isu taagay. Qoladan reer waqooyiga iyagu wuxuu qaadka mamnuucistiisii dhib bay ku noqotay Ingiriiska, waayo horta kooxdii fanaaniinta la odhan jiray iyagu dee Cadan bay ka yimaadeen. Cadan iyo fanaan iyo qaadna way islahaayeen, oo iyagu dhammaantood waxay ahayd dad qaadka cuna. Waxaa intaa la socotay culammadii ka kala timi Cadan iyo Herarna, iyana dee qaadka way cunayeen. Waxaa intaa raacda macalimiintii waddanka wax ka dhigi jirto, inta badan Cadan iyo xaggan ka yimi, iyana qaadka way cuni jireen. Waxaa intaa raacda markaa dadkii xornimadoonka sheegayay oo dhami waxay noqdeen dad qaadka cuna. Dacaayad baa Ingiriiska lagu furay, laleeyahay wuxuu rabaa inaynu khamriga cabno, qaadkuu rabaa inuu joojiyo, wuxuu doonaya inaynu khamriga cabno. Dabeetana gobonnimo doonkii iyo qaaddoonkii baa isgalay, iyagoo isgargaarsanaya ayaa Ingiriiska aada loo cadaadiyey. Waxay ku kaliftay markaa Ingiriisku 3 sano kadib inuu qaadka fasaxo. 1955kii ayuu mar kale qaadka dib u fasaxay. Halka uu Talyaanigu ku guulaystay oo iyaga gobonnimo doonkoodii iyo culimadoodu toona malama cuni jirin baan filayaa. Taasi waxay noqotay markaa koonfur inaan qaad soo gaadhin. Weliba mar labaad wuxuu qaadku koonfur soo gaadhi waayey, Ingiriisku wuxuu ku guulaystay joojintii uu Kenya ka joojiyey. Saa daraaddeed meesha ugu dhowa qaad uga iman lahaa koonfur waxay ahayd Kenya. Kenyana xataa dowladdii markay xornimada qaadatay qaadku sidiibuu mamnuuc u ahaa. Waxaa dib loo fasaxay 1973kii ayaa qaadkii Kenya dib loo fasaxay. Markaasay bilaabantay inay uu soo gaadho qaadku. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhdii qaadka. Aan tagna bal chemistrygiisa haddaba. Qaadku muxuu yihi? Waxa ugu badan ee maanta rabshada inugu hayaa waxa weeyaan in aan qaadka loo arkaynin wax weyn oo dhib keenaya, inaan loo arkaynin wax daraga inuu yahay, in loo arkayo xataa dadka badh raba inay yidhahdaan waa mamnuuc ama ma fiicna, waxyaabo kaloo uu keenkeenay daraaddood inay adeegsadeen, laakiin aanay u arkaynin ka qaad ahaan ama ka maada ahaan inuu wax khatara yahay. Cilmi baadhisii ugu horreeyey qaadka lagu sameeyey, horta waxay yidhahdaan waxaa la ogyahay qaadku cunistiisu inuu koofiga cabistiisa ka horreeyey. Yani koofiga cabistiisa waxa ka horreeyey bay yidhaahdaan qaadka cunistiisa. Qaadka iyo waxyaabihii ku jiray, Fluckiger nin la yidhaahdo ayaa beri wuxuu isku dayey inuu qaadka baadho 1870gii, isagoo moodaya in caffeine ku jirto. Wuu baadhay, laakiin caffeintii wuu soo waayey. Waxa haddana isku dayey Guericke iyo Fluckigerkii oo is adeegsaday, dabeetana waxay sheegeen inay heleen maado la yidhaahdo cathine ay u bixiyeen. Mawaadda qaadka ku jirta, saddexda maadadood ee ugu caansan, mid waxaa la yidhaahdaa norpseudoephedrine, ama waa chemical namekeeda cathine ayay u bixiyeen. Cathinetaasi waa dadyow badan oo qoraallo badan oo kala gedisan baa sheegtay inuu isagu soo saaray. Stockman la yidhaahda oo 1913kii joornaalada pharmacologyga ka warramo wax ku qoray, wuxuu sheeganaya inuu maadadan wax ka helay. Wolfs ninka la yidhaahdo 1930gii wuxuu sheeganayaa inuu maadadan helay. Paris iyo Mois nimanka la yidhahda 1957kii way sheeganayaan. Winterfield iyo Bennisman 1960gii. Intaasoo ninba oo gaaleed oo kala gedisani waxa uu nin waliba sheegay inuu soo isolate gareeyey, laakiin ninka ugu caansane inta badan loo saaro inuu maadada tan soo saaray chemical structurekeedu waa ninka Wolfs la yidhaahdo. 1930gii ayaa keenay maadada cathineka loo yaqaano. Waxaan u arkay inay tahay maadada ugu khatarsan ee markaa qaad ku jirta intii la helay, maadaama aqoontu ay yaray sayniska run ahaantii ama qalabka lagu baadhaya uu yaraa. Rag badan baa sheegay inay waxayaan kale oo aan cathine ahayn oo bahalkan ku dhex jirta.
Laakiin wixii ay hayeenna si fiican u sharxi kari waayey. Raggaa wax sheegay ee le war wax cathine ka badan baanu meesha ku haynaa, compoundyo kaloo active baanu haynaa oo aan cathineta ahayn. Waxaa ka mid ahaa Brooking nin la odhan jiray 1941kii, waxaa ka mid ahaa Brille 1962kii, waxaa ka mid ahaa Friebel iyo Brillahaas 1963kii. Laakiin si fiican umay soo bandhigin waxan kale waxa uu yahay. United Nationska ayaa maalgelin samaysay in cilmi baadhis la sameeyo oo dhowr jaamacadood isugu geysay laanteeda WHO. Cilmi baadhista ay sameynayeen waxaa la soo saaray 1975kii inay qaadka ku jirto maado kale oo la yidhaahdo cathinone, oo maadadii hore ka activesan kana gedisan, raadaynteeduna ay ka badan tahay.
أخي الكريم، لم تنتهي المادة بعد، يمكنك مواصلة الاستماع على الشريط التالي.